Jazaak Allah khayr. Su-aashan sheekh waxay leedahay, bikibiki aan raacaa ama mootada inaan ka dhacan waan ka cabsanayaa, ninka ayaan qabsadaa, wax dib ma igu soo gaaraya?
Maxaa bikibiki ku saaray marka horeba adiga? Bikibiki baad hadda qiil u raadinaysaa ood leedahay waa ka dhacayaa, ninka ma qabsan kara. Inaad raacdaa marka horeba khalad, waa anshaxumo, waana akhlaaq xumo. Inta aan la gaadhinba dhibaatada kaa soo gaadhi karto iyo inaad ka dhici karto iyo inaad naftaada waayi karto iyo inuu dhaawac ku soo gaadhi karo, intaan la gaadhinba inaad ka muuqato waddooyinka iyo bulshada horteeda, inaad ka muuqato adoo nin ajnabi ah yaa jidhkaagu isku dheggan yihiin oo gadaal ka saaran, oo laga yaabo tarta inaad kala ridato, yaa oo haddana kaaga darana gabdhaheenna xishood xumadooda iyo meesha qiimo darradeennu gaadhay, saddex saddex bay ku fuulayaan, saddex saddex, laba labay ku fuulayaan. Markaasaa mid dhexda gelaysa, mid ninkii kaley ku dhegaysaa, naasihii iyo shafkii bay saaraysaa, dhinacyahay qabsanaysaa, ummaddiina way hormaraysaa. Yaa khalqigii Ilaahay oo waddooyinka taaganna way dhex maraysaa. Aaway iimaankii? Aaway xishoodkii? Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodka isku lamaan. Ruux hadduu xishoodku ka tago iimaankiina waa ka tegey. Xadiidkii saxiixuna waa kii ahaa, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ruux hadduusan xishood lahayn wuxuu doonuu samayn, wax walba waa ka suuroobaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed khayralaha siiyo, idinkoo xijaaban oo asturan oo muxuu ahaayey marmarka qaarkood indha shareeran, yaa haddana anshaxumada noocaasi ay ka muuqataa magaalooyinka ka muuqataa. Laakiin muhimmaddu ma aha, waxa ka muhiimsan marada la qabo wuxuu yahay midda Ilaahay uu ku tilmaamay, walibaasu taqwa khayrun. Laba labis baa kala jira. Labis waa maradaad qabto, waa labiska daahirka ah. Labisna waa labiska qarsoonoo waa labiska alla kacabsiga. Gabadhan marka xijaabka qabta ee bikibikida gadaal ka saaran ee ninka ajnabiga ku dheggan ee khalqiga hortiisa maraysaay, maradan ay qabtaay waxaa ka maqan xijaabkii xishoodka iyo alla kacabsiga ka maqan.